Awoodda badan oo lagu soo kulmiyey halkan innagoo uga hadlayna danaheena. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan, hadday dhaqanka tahay, culimaa udiinka, siyaasiyiinta iyo dadka bulshada halkan fadhida magaca ku leh, waktigooda ay u soo horeen in ay nagala soo qayb galaan munaasabadda. Aad baa idinku mahad celinaya. Markaan intaa kaga gudbo mahadnaqa, kulankan ama shirkan halkan aan isugu nimiday ama saxaafaddu maxay ahayd aanu halkan uga jeedinayno, ujeeddada laga lehay waxay daaran tahay dhibaatooyinka waktiyo badan oo horena soo jiray, waktigan haddana taagan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabashada iyo maxay ahayd barnaamijkan, muxuu ahaa, shirkan waxa uu daaran yahay waxaa weeye beelaha Hawiye ee ku abtirsada deegaankaas maxay ahayd Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, dulmiga iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada joogtada noqotay ee qori isku dhiibka noqotay. Taas weeye waxa sababta halkan muxuu ahay maaragtay aan isugu nimiday in aan ku caddayno dareenkeenna iyo aragtida aan ka qabno waxa halkaa ka jira. Marka ugu horeysa waa bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub ee ka dhashay dalka Itoobiya. Mar kale waxaan ayaduna aan maxay ahayd si adag oo dareenka annaga aan kaga turjumayna aan uga soo horjeednaa oo aanan raalli marnaba oga ahayn qaabka loo sameeyey nidaamka laleeyahay ummadda wax loogu dhisay ama wax loogu qaybiyey oo dowladda hadda laga sameeyey kelil, ayaduna si cad baan uga soo horjeednaa. Yani ma aha mucaaradad iyo maxay ahayd xumaan ah oo iska laablakaca ma aha, waa nooca wax loo qaybshay ee ninka cusub ee hadda madaxweynaha maxay ahayd looga dhigay kililka, nooca uu wax usoo sameeyey waa wax yani cadaaladda aada uga fog, waa wax aysan ummad dareenkeeda iyo dadnimadeeda aysan qaadan karin wey. Waxaa ka jirtay kililka ninkan ninkii ka horreeya ahaa Iley, cadaalad darradii uu sameeyey ku habeen u xiga iyo ku ka fog oo Soomaalinimo isugu yimaadeenba intuba inay si adag looga fogaaday, la abuuray waxa la yidhaahdo dulmidiid. Hadda marka waxaa kililka ka muuqda waxa la yidhahda cadaaladiid. Waxaan dhihi lahay ninkan la yidhaahdo hebel muxuu ahaa Mustafa Cagjar, Cagjar Cabdi Iley ka daran baan leenahay. Cabdi Iley waxa uu sameeyey nin cadaawadiisu bannaanka taalle eh. Dadka beelahan ku abtirsada magaca Hawiye, Hawiye wuu ballaaran yahay, deegaano badan buu degaa, dowlado kala duwan maxay deegaano ka degan yahay, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye dowladda ka dhisan maxay ahayd maaragtay Itoobiya ee kililka shanaad la yidhahdo. Cabdi Iley wuxuu sameeyey waxa la yidhaahday isir nacayb iyo sifayn. Meeshii ay marka cadaalad darrada iyo waxa xumaanta ee uu miisayay meesha ay la gashay halkaasi asagana macnaha gurigeedii buu oola hoyday. Laakiin waxay cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya reerkuu ka dhashay iyo ninkan cusub reerkuu ka yimid intuba iyo beeshan halkan fadhido deegaanadeeda kala duwan ee ay ka timid, waxa cid walba oo Soomaali ah oo kililkaasi ku abtirsanayo uu sugayo in cadaalad waafi oo dadka wada deeqda in la helay. Sida aad wada ogtihiinba, ummaddaani waxay degtaa gobollo badan oo ka mid ah gobolladaas maxay ahayd kililka shanaad uu leeyahay. Waa ilaa sagaal gobol meelahaas, hal gobol oo kaloo gadaal lagaga soo biiriyey oo dhinacan maxay ahayd oo Mooyaale iyo dhanka aana marka dambe waa la ii sheegay, laakiin sagaal kilil baan sagaal gobol baa tahay. Sagaalkaas gobol Ummaddu deegaanada ay ka degto waa wax la wada og yahay wey. Waxaa inta ay magacaaban tahay degmooyin iyo deegaan ay ku leedahay ka badan ay ka xaqirnaayeen in loo magacaabo mas-uuliyad iyo maxay ahayd deegaan. Gobollo dhul qaadan kara ayaan degmo xataa kul aysan ka jirin. Laga bilaabo Feerfeer, Mustaxiil, Qallaafo, labada Imey, Raaso, Baabili, Mayu Muluqa, Bardoode, Mi'eys, Qarsaaduula, gobolka Liibaan oo dhan, Jarati iyo Dolobay, intaaba beesha way degtaa. Waa dhowr iyo toban degmona, waa 20 degmay ku dhowda. Macnaa hadda wixii dee qoraal ahaan hadda umahay, laakiin intaabay maxay iyo ka badan bay degan. Waxaa dhacday in inta degmooyin la magacaabay hadda ka hor si loo qaybiyo maxay ahayd xigto iyo dhulku qaybe. Mar labaad xilligii uu inay meesha ka tagaayay uu tartarsanaaba wuxuu magacaabay 99 degmo. Degmooyinka qaarkood baa waxay isu jiraan wax maxay ahayd maarata 3 kilomitr aan dhammayn. Sharciga degmooyinka lagu dhisana waxaa weeye ugu yaraan 40 iyo intaasoo kilomitr waa inay labada degmo isu jiraan. 99-kaa degme oo magacaabay xataa beesha waxba kagama uusan xusin meelaha wey. Laakiin taa wax qabada ma ahayno, wuxuu ahaa muxuu ahaa maaragtay nin iska tartaraya warkiibu iska ahaa, wixii uu ahaana wuu la tegay. Waxaa marka aan walaalayaal halkan ka soo jeedinaynaa kililku cadaalad darradii intaa ka soo jirtay in ay noqoto wax abtirsato oo maxay ahayd maaragtay sidii qori isu dhiibkii uu midba midka kale u dhiibo. Arrintaasi ayaan ku muujinaynaa war saxaafa muxuu ahaye saxaafadda iyo kulanka ballaaran oo maanta beelweynta Hawiye ee ka soo jeeda Etoobiya iyo marti sharafta kaloo fadhidaba maxay ahayd arrintaasaan maxay ahayd cabashadeedu daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waxaan idin leeyahay, mar haddaad ka xanuunsateen waxa yeeray ood isu timaadeen, hal nin carabkiisa waxay ka baxay inaa saas u boqdaan maaha. Tartiib baa xoogaa waa dhigaal baa loo tus. Kifilka shanaad Ilaahay aayaddiisa qur-aankaa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yadlimu naasa shay-an. Ilaahay kuma dulmiyo naaska, kuma dulmiyo shay-an shay duurcaas wax le kuma dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ayagaa isu dulmiya. Ruuxii wax dulmiyaana isagaa dulmigu ku dumahayaa. Waayo hadda carabka waxaad ku dhufanaysaan Cabdiinay meeshii u dambaysay, ninkii hadda raadkiisii raacana sidoo kale noqon. Innagu waxaan leenahay shirkaan wuxuu ayiidsan yahay shirka ka dhacaya, shirka ka dhacay muxuu ahaa Jigjiga ee boqorradii iyo duubabkii iyo haddii Alla ku run yahay ay ku dhawaaqeen buu ayiidsan yahay. Wuxuu ayiidsan yahay isbeddelka Etoobiya ka dhacay oo ninkaa ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay oo uu raadinhayo in isbeddel la helo, oo uu hataa Casmaro colaadaada ka dhexaysay uu soo dumiyo oo ayaguna xagga taga, ayaguna xagga yimaadeen. Waxaan Soomaalida meesha jira leenahay, annagu beeshaana waxay rabtaa Soomaaliya waa laba indhood, waa isku hurdaamay, ma kala hurdo. Laakiin haddii qolo kale meel kala aado, ninkii yiraa waa kaa maarmaa, aduguna waad ka maarmi. Ninkaan waa kaa maarmaa ku yiraa waad ka maarmi. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha hadda meesha maamulkiisa dadku ka dhirsan yahay, madaxweynow ka fiirso, ka fiirso, haysincisiin dadka. Dhawaqaagii hore dadka xoogaa waa u jileeciyeen, ficilkaagiina wuxuu la yimid carab. Marka waxaad yeeli, ka fiirso arrintaas, dib isugu noqo. Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. War boqorrada meesha fadhiya oo shala la baxay dulmidiid, annagu dulmidiid baan nahay, dulmi ma qaadanayn. Dadka ugu culus Soomaaliya haddii la fiiriyana oo Soomaaliya ka filla saaro, dadka ugu culus waa dadka maanta meeshaan fadhiya iyo dadka xaggaa fadhiya waaye. Dad yacni fudayd looga tegi kara maaha. Waxaan leenahay madaxweynow ka fiirso, laguma nabcee dadkaas nacsiinin. Dhawaqaagii dadkii soo dhoweeyey, ficilkaagiina nacay, kuma dheerayn haya. Adigu dadkaas nacsiinin. Haddaad isnacsiiso kale waa idinka maarmaa. Dee ninkii kaa maarma waa kaa maarmaa kira, adiguna waad ka maarmi.
Ninkii waa kaa maarmaa ku yidhahdona waad ka maarmi. Waana garanaysaa beeshaa hadda maanta Hawiye meeshaan fadhida culayska ay ama Soomaaliya ku leedahay ama ay Etoobiya ku leedahay. Waxa maanta Soomaaliya hadda maanta la isugu imaan hayaana waa deegaanka ay degan tahay. Waxay ilaalinaysaa calanka magaca Soomaaliyana caalamka laga tirin bay ilaalinaysaa. Maamul waa ku dhawaaqi kara, waa ku dhawaaqi kara, sida maxaa haddii lagu rayahay nimanka la yihahdaa nimanka jooga Hargeysa oo kale waa ku dhawaaqi kara. Waxay ilaalinhayaan Soomaalinimada, waxay ilaalinhayaan sokeeyanimada, waxay ilaalinhayaan sharafta dadka, waxay ilaalinhayaan haddii Alla kuu ron yahay labadaan isurinay haysallaynin bay ilaalinhayaan. Hadda waxaad ilaalinaysa haddii lagu ilaalin waayana, hadda muxuu ahaa nin walba hadda markaaga adugu dhinacaaga dhaxanta waa kaa qabataa dhici doonta. Yaan la gaarsiinin meeshaas. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ka fiirso maamulkaaga waxaad ku dhawaaqday, u fiirso. Taladaan la rugin waa lagu rafaadaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Ka fiirso waxaasoo waxaad dib u fiirisaa siday tahay hawsha. Yaa yay kugu gelin dheeldheeliyay kugu gelin. Haddii Alla kuuna culayska Hawiyaha isku soo jeedinin, haddii Alla kuu runay madaxda hakaa dadkaa ka caraysiinin, haddii Alla kuuna dadkaaga la heshii hoos ugu yeero intaa dadka
Dhigatay maanta. Horta iyadoon media jirin baan jeclaan lahaa inaan la hadlo, aad taasaan u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay waxaa ii muuqanaysa waxyaabo fara badan oo aan isleeyahay caqliyan waxbaad tabaysaa ama tilmaami kari lahayd oo aan laga hadlin. Waxaad moodaa Hawiye inuusan is aqoonin, naftiisaba inuusan is aqoonin, aabbihiis iyo asalkiisa midna inuusan aqoonin. War odagii Hawiye ee Xaaji Axmed Irir ahaa qundhuru ku duwan yahay. Waxaadna moodaa ee cid tilmaami karta ma jirto. Magacan Hawiyana Oromo u bixisa. Oromada haddaad moodeena cadow Oromo cadow nooma waa walaalaheen. Oromo waa Irir, Irirna waa Irir, waa Oromo, waa isku ninba. Oromo iyo Irir waa isku nin. Ninkaa doontaan u raadiya, taariikhna u doona, waa ninkaas Irir. Irir intuu dhalayna waa taqaanaan, ayay ka mid yihiin iyaga naftooda Oromada aad ogtihiin. Hawiye waxaad moodaa hiraabka Soomaaliya ku jiray iyo afartaa ugu dhabe ku dhex nool bes inay isu yaqaanaanba gebigooda. Hawiyahaba intaba isu yaqaanaanba. Waraawi lixdii kale, waraawi dadkii kale, ummaddaan ka dhalanay aaway, ummaddaan ka dhalanay aaway, Hawiye kiisii kale aaway? Hawiye meesha kuma idla, mana ku idnaan karo. Waxaan aad uga xumahay intaasoo rag oo wada 70 jiryaal oo qaarkood 80 jiryaal leh inaysanba aabbahood garanaynin meeshuu ku nool yahay, meeshuu xaaladiisa tahay, mid inaysan fahmin. Waa dhibaata inteeda leeg. Taas xoogaa dhiigga yar kululaaday. Wadaadka abtiga khayr Allah siiya, waana taabsiiyey, waa wax jiro. Haddii aan qalad u dhacay raalli ha lahaado. Tan kale waxaan ka hadlaya, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo ina Cagjar. Waa la yidhi Cagjaro, waxaan ku leenahay haddaadan Hawiye aqoonin kuma naqaano. Hawiye haddaadan aqoonin kuma aqaano, kumana garan doono. Intanna maxay ahayd ugaasya ah ee Jigjiga shirka ku qabsatay iyo beelweynta Hawiye waxaa ka mid ah ee shalay galabti ka hadlaysay ee xal oo dhan dhegaysanaynayna waan ku taageeraynaa meeshay taagan yihiin iyo meel ka sii. Haddana Soomaalinimo ma diidanin. WSLF Soomaali guudkeeda markay ku midowday, ciddii hogaaminaysay horseed ku ahayd baan ahay. Waa la ogyahay, waa la yaqaan. Dagaal hadday mudatay meeshaan ka geysanaya, gacantaan ka geysanaya, waa la ogyahay. Meel kastoo ay soo bartayba waddankaas afar afar degmo in loogu taliyo oo magaceeda lagu lumiyo ma dhacayso, wax suurageli karana ma. Tuule heblaan leeyahay iyo tuule heblaan leeyahay, waddadan dalka aqoonin dadka saa u hadlaya aad baan uga xumahay kelmaddaas. War inta badan dalka annagaa iskale. Soomaali Galbeed markii loo kaco, inta badan dalka annagaa iskale, 70% annagaa iskale. Hadday timaado in la xisaabtamana waa la xisaabtami doonaa, afti hadday timaadana waad arki doontaan. Oromo cadow uma nihin, noomana aha, waa walaalahayn. Siyaasad baa isku kaana jirta, siyaasad Cabdi Ka dambeeya isku kaana baabi'isa. Waxa colaadaas ku dhimanhayana waa wiil irir, ama Dir ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, hal nafar oo Daarooda kuma jiro. Runtaan ku caddaynaa galabta. Colaadaas sababtay u abuureenna waxay ku wiiqahayaan quwadda Hawiye meelay joogtaba.
Marka hore Ilaahay u mahad u dhammaanteed u sugnaatay. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii soo abaabushay kulankan ballaaran oo looga soo horjeedo dhaqan xumada ama maamul xumada kililka shanaad ninka loo magacaabay uu ka sameeyey. Waxaa intaa dheer, waxaan aada uga xumahay, anugu nin dalkaas Etoobiya aada u yaqaana maa, maqaluu maahane wax aqoon oo kale uguma lihi. Markaan xagga ugu jiray beled weynaan tegin, wax beled weyne xagga ka xiga anugu weligay ma tegin, laakiin sheeko aad iyo aad u badan baan ka hayaa oo haddee dadkaagii iyo dalkaagii inaad haddaad muddo Ilaahay ku nooleeyey aad fekerkiisa iyo ka warqabkiisa aad maaragtay ka dherigsan tahay waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay cadaalad darrada meesha ka jirta waxaan u malaynayaa annagu inaan sabab u nahay. Hawiyow, annagaa sabab u ah. Waxaad sheegteen dadka meesha degan 70% ama ka badan inuu Hawiye yahay gobolka ama dowlad deegaankaas oo ka jira dalka Etoobiya. Waxaa meesha looga yaqaano la baxeen wax la yidhaa Ogaadeenya, waana ku dagaalameen. Waxay dhaheen waddanaan ku xoraysaynaa annagaa leh, adinkuna waxaad lahaydeen maaragtay annagu waxaan dagaal ka rabnaa meelaan ma joognaa. Qaarkiina dhahayeen annaga nalama yidhaa Ogaadeen, waxaa nala yidhaa Soomaali Galbeed, oo iyaduna aada u hooseydo dhaqdhaqaaqeeda iyo muuqaalkeeda aan isla ognahay intu leeka. Waxa weeye marka ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. Haddaan annagu iska fadhiisanay oo Hawiye iska qaboobe, Hawiye qaboobe, waa Ilaahay waa badiyey, tiro badana la sii, laakiin tayo looguma darin. Bal amarka Ilaahay, dad iska badan oo Ilaahay badiyey laakiin aan lahayn nuxur badan lahayn Hawiye noqday. Marka in koox yari ay isku bedbedelaan oo ku amartaagleeyaan oo say rabaan ka yeelaan, haddee waa ku qasbanaadeen. Waxa weeye marka waxaan leeyahay maanta dareenka soo baxay oo halkana ka muuqda, Jigjigana maaragtay naga soo gaaraya, waxaan leeyahay inta waaya aragnimada wixii la soo maray iyo
Oo kale meelay isugu timid inaan maxaa tidhahdaahay la isku baraarujin cabsida Ilaahay, meesha aynu u noqonayno oo aynu u soconno oo Allihiina uuntay oo na abuurtay oo maxaa tidhahdaa sidaan noo habeeyey inaanaan maxaa tidhahdaa ku soo xusin cabsidiisa. Aad iyo aad bay waxay u tahay arrin aan la qaada karaynin. Waa la xusay oo Qur-aankii baa lagu akhriyey ilaa inkaa inta raalliga ahaada. Marka labaad, walaalayaal, arrintii ay soo meesha laysugu yimid waxaan dhammaan ku ayidaynaa kuna taageersannahay ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka, culumaa'udiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururka haweenka, beesha Hawiye ee Jigjiga fadhiya go'aanka ay soo saareen. Waxaan idin leeyahay Iley iyo Cagjar waa qanjo u guur oo kud u guur oo qanjo u guur way noqdeen labadoodii. Kudka guur oo qanjo u guur bay noqdeen. Hase yeeshee waan tusaynaa haddaan nahay beelweynta Hawiye inaanaan quursi qaada karin, inaanaan qowl xun qaada karin, inaanaan qaada karin maxaa tidhaahdaa cad quureed. Weligaya ma annaan qaadan, haddana ma qaadan doonno, walaalayaal. Waxaan leeyahay yay naga noqonin yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna.
Kabura maqta cinda Allah ee aanu ka dhabayno oo odayaasha iyo waxgaradka iyo beelweynta Hawiye oo aan ku ogahay, maxaa tidhaahdahay, Jigjiga jooga iyo nawaaxiga intay walaaluhu soo sheegeen, aynun af iyo ficil iyo anfaco iyo qowl dagaal maahan, waa mid siyaasadeed aan siino walaalayaal. Ee anigu aad iyo aad baan meeshaas muddo badan u ahaa, 11 sano guddoomiyaha jaaliyadda Hawiyaan ka ahay Addis Ababa. Xaqiiqa maxaa tidhaahdaa, waxaan u dhisay urur baan u dhisay, waxaan u dhisay Somali community, waxaan u dhisay guddiga golaha dhaqanka beesha Hawiye. Hase yeeshee, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay ahaayeen dadkii ku tegey meeshaas qaxuuntiga ku tegey iyo dadkii wax raadinayay ahaayeen. Haddana weli way ku dambeeyaan. Hawiyow, ma noo ballanbaa? Maynu ballan qaadaynaa inaan walaalaha Jigjiga fadhiya oo qaylinaya oo hor fadhiya ninka la yidhaha Dhagjar, Cagjar miya, Cagjar, Cagjar, ninka hor fadhiya xafiiskiisa inaan gacan siinayno? Ballan ma noo tahay? Taas aynu ballan qaadno, laakiin yay naga noqonin af iyo ficil iskhilaafsan, yay naga noqonin. Ee ficil dhaba aynu ku dhaqaaqno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin intiina meesha isugu timid. Intaasaa noo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamuud Cali Macalin wey baa la yidhahdaa magaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa safar waxaan laba lama ku tegana meeshaan naqana. Haddii lasii wadwadane laba qolo oo saddex qolo oo nala degan in wax laga siiyo, afar laga badi ma rabno. Waxaan rabnaa marka nimayo waxaa leeyahay safar aan isku jeedo in wixiisa waa dhacmo. Annaga haddaan nahay Jareer oon degannahay dhulkan ka soo bilaab email mustaxiil Feerfeer aan degannahay, Hawiyaha oga badan waa annaga, annaga Jareera oga badan. Idinkana waxaad yeeshaan miiskoo sida niglis hoosta niglis miiskoo sida niglis idinkana. Waryaa, ninka dhimanaya waa aniga. Maanka adiga waa dhuumani tinjireecad noqona xagga marka tagto aniga Hawiyada. Adiga xagga markaan tagno tinjireecad noqonaysaa. Aniga Hawiyaan ku dhiman, Hawiye gurigayga, beertayda, xoolahayga, hantidaada Hawiyaan ku daafaca, Hawiyaan ku daafaca. Beriga aniga noocaas ahay oo dal iyo deegaan meesha ku lahay waa iha qirtay hoosad imarsi markaas uu taas aadan aaga xumay. Tan kale.
Waxaa la yidhahaa ex hadda ma ahaya ex Cornel Nuur Cadde, waa dowladda kacanka, masna u dhashay deegaankaas hadda laga hadlayo. Walaalayaal, waxaan rabaa saddex arrimood oo yar inaan taabto oo gaagaaban. Marka ugu horrey, mid waa warbixin yar oo kooban, midna waa codsi beesha halkan fadhisa, hadday Jilaac leedahay, hadday Jareer leedahay, beelweynta halkan fadhisa, nooc walbaba way leedahay, aan ka codsanayo. Midna waa mid ninka cusub oo meesha hadda yimid aan ugu baaqayo. Aan hormarsada warbixinteeda inta yaroo kooban. Walaalayaal, anigu last 5 years meeshaasaan ku lug lahay. Ruuxa deganahay Ingiriiska, Yurubiyan baan ahay. Haddana bacdamaa meesha aan degaanaan ka soo jeedo, 5-tii sano ugu dambeysay waxaan u badnaa meeshaas. Cabdi Maxamed Cumar baan wax badan la hor fadhiistay, wax ka caana casaadana ma jira. Markaan runta idiin sheego, innaba haleeka intaan Allah ka dhigo. Maanta waxaan ku hadalna, berri haddana meel kale uu ka boodaa, because raalli lagama ahan waxa aan wado. Waxaa la isku wareejiyey gobolladii baa nuuc kale loo sameeyey si dadkaa loo muxuu ahaayo jahawareeriyo ama culayskooda loo yareeyo matalan.
Alla ka baqa, Ilaahay wuxuu siiyaa makhraj. Dhibaatadii la arkaba Ilaahay faraj buu u furaa. Ilaahay aan ka baqano marka horeysa. Waxaa kaloo ka irsaaqaa meeluusan malaynaynin, Ilaahay uu ka irsaaqaa. Islaamnimaduna waa mid qaali oo waa horeyna soo gaadhay. Mid la soo iibsaday ma aha, mid la beecsadayna ma aha. Wax laysa siiyo oo qofka muslimkaa la siiyo, qofka bani aadamkaa la siiyo oo nicmo ah oo islaamnimo ka weynna ma jirto. Maxaa yeele islaamnimadu jannaday ku dhexalsiisaa, jannada laga soo noqon maayo, dhammaanna mayso. Taas intaasaa kaga baxay.
Midda labaad, waxaan taageersanahay odayaashii iga horreeyey ee ka hadlaya gobolka. Waxaanahay dadka gobolka ku dhashay, dadka dulmiga ugu badan ee ugu badan uu soo marayna waa nahay. Dadka beelahaas Hawiyaha ee dulmiga ugu badan ee soo maray ayaan ka mid nahay. Waxaa weeye Hawiye mid baan leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa muwaafaqadu wax walba way ka qaalisan tahay. Hawiye waxaan ka codsaynaa muwaafaqa wax la yidhahda. Af wax laga hadlayna waxaa ka fiican ficilka. Waxaa la yidhaha al afcaalu ablaqu min alaqwaal. Maanta o dhan haddii la hadlo oon waxba la qabanin, waxba hadalkii ma taro. Xadiisna wuxuu ahaa wa anna yadallaahi maca aljamaaca. Ilaahay awoodiisa waxay la socotaa jameecada, ya jameecaday la socotaa. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh markii dulmigu ka batay oo gaaladu ay dulmiyeysay oo islaamka gumaysi badan lagu sameeyey oo Maka lagu sameeyey, nabigu wuxuu sameeyey dowlad islaama oo sharci leh oo mataqaanaaye kala dambayn leh ayuu sameeyey. Kala dambaynta iyo marka yacni sharci waa madaxnimadu waa shay diini ah, ama diini ha lagu dhaqmo ama yaa lagu dhaqmay, waa shay adduunka weliga ka jiri jiray. Ciddii daalimiina oo wax dulmisaana weligeed way baabi'i jirtay un, haddana way baabi'i doontaa cidda dulmiga ma taqaannaa oo laga kari laaya. Waxaa la yidhaha xadiis baa wuxuu ahaa in Allaha la yumli lidaalim fa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalim Ilaahay wuu kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Wa dulmiguna waa xaaraan. Xadiis baa wuxuu nabigu ku sheegay xadiisulqudsi, dulmiga nafteedaan ka xaaraameeye, idinkuna ha isdulmiyna. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalidu meel ay joogtaba nabad baan horta ugu baaqaynaa, hadday tahay kililka shanaad iyo hadday meel walba joogto iyo hadday Oromo dhexdeeda tahay. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo muslimnimo aan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo aan ku daraynaa ninka wax laga sheeganayo iyo cidda wax laga sheeganayo, dulmiga hadday dayn waayaan iyagoo baa ku dambayn doona, dulli ku dambayn doona. Maxaa yeele dadkii hore.
Rasuulillaahi sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waxaad moodaa warkii in la gebagabeeyey oon wax meelna laga tegin. Shirkan marka ugu horeysa isaga laftiisaanu taageeraynaa sida agaasinka wanaagsan leh oo xamaasaddu ka muuqato oo loo soo dhamaystiray. Intaas kadib, sidaad maqlayseen, shirku waa meel waa ka taageero, meel waa ka cabasho. Marka waxyaabahaas uu isugu jira. Waxaan taageeraynaa marka ugu horeysa isbeddelka dowladda Etoobiya ka curtay oo uu hor soconayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mudane ra-iisul wasaare, isbeddelka waxaa la rabaa inuu saameyn ku yeesho cadaaladda iyo wixii hore uu jiri jiro oo dulmiga hayo dhib ka badnay. Marka isbeddelka weli waxaad moodaa inaan la qaadan uu jiran yahay. Ra-iisul wasaaraha marka waxaan baaq ugu jeedinaynaa ama aan ka codsanaynaa, isbeddelku waa inuu ka turjumo federaalka Etoobiya, waa inuu dowlad goboleeda saameeya, waa inuu shacabka Etoobiya o dhan saameeya meel walba. Intaas waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, baaqaasaan ujeedinaynaa. Shirku waxau daba socdaa, sida la sheegay, shirka lagu qabtay Jigjiga oo cadaalad xumada iyo dhibaatada meesha ka jirta looga cabanayo oo meesha halkan fadhidahay xagga ku qabteen. Shirku kaasuu daba socdaa, isagana si buuxdaan u taageeraya shirka halkaa ka socda haddii Alla idmo. Intaas kadib, madaxweyne hadda jira oo giilka shanaad ka jira, runtii tacadiyo badanaa laga sheegay. Cadaaladduna ayadaa wax dhista, cadaalad xumaduna waxbay burburisaa. Madaxweyne, haddaad rabto inaad wax dhisto, cadaaladda waa inaad xaqiijisaa, waa in Soomaalidu ay say meesha u degan tahay wax u wadaagtaa, waa inaan qolana lagu tacadin oon xaqeeda la duudsiin, qolana aan loo sad burin. Taasu marka dowladnimona ma noqonayso, madaxweynena kuma sii ahaanaysid, maamulkuna midow mahadina mahana midow eedayo oo dhibaato ka dhaxlayo wey. Marka waxaan leenahay, haddaad rabto dowladnimo, haddaad rabto muxuu ahay inaad noqoto madax sharaf leh, cadaaladda xaqiiji, cadaaladda sug. Waxaa lagugu diidan yahay sida aad wax u qaybisay,
Sax ma ahan, dulmi badanaa ku dhex jira sida dadka aqoonta u leh ay sheegeen degaanka. Marka taasna waxaanu kugu baaqaynaa inaad beddesho wax aad dhistay, wax u cuntami kara dadkaas ay maaragtay wada leeyihiin oo sal ballaarana lagu bedelo waxa hadda la dhisay. Taasna waxaan leenahay madaxweynaha giilka shanaad hadduu ku saman yahay, hadduu mid buuxa yahay. Ee dadka halkan fadhiya ugu dambayn waxaan rabaa inaan usoo jeediyo, sida aad sheegteen deegaanka adinkaa u badan, siyaasaddii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdiinina waa maqan tahay. Sababtaas marka maxay tahay? So la isweydiima, meeshaan su-aal kuma jirto, waa la isweydiina. Idinkaa waxayna dayacdeen, qof wax idiin raadinayso wax idiin siyaasadda waa la ilaalishaa, xoolaa lagu baxshaa, qowsaaraa loo noqdaa. Haddaad idinku wixiina dayacdeen, cid aad ku caasinaysiin ma jirto. Ama xagga jooga ama halkan jooga, siyaas xumo waxa la yidhaahaa asalka dhigtay meesha beesha halkan fadhida. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, weli fursadda waa jirtaa, waana jiri doontaa dadku inuu joogo. Haddeer jiifka kaca, xisaabtama, dadkan xuquuqdoodii aad leedihiin degaanka ugu badanay leedihiin soo celiya. Keliya intaasay ay rabtaa, wax kala ma rabto. Dagaal ma rabto oo maaragtay muxuu ahaa gacanka hadala. Waxay rabtaa keliya inaad xaqiina ku doodiin ood xisaabtantiin. Sida hadda aan meesha ka maqlaynan, isbeddelaa jira, wixii hore ma soconayaan, cagaha kuma taagna, ma sii jiraayaan. Marka waxaan isugu baaqaynaa oon isku dhiirigelinaynaa in xaqa midka hore dayacmana la doono, midka dambe inuu dayacmana laga dhiidhiyo, la diido. Intaas haddii la waayo, mas-uuliyadda haddii kolba annagaa qaadayna, cid kala qaadime. Maxaa yeelay qofku hadduu xaqiisa la yaco, dhibka isagaa deegta u ridanaya. Xaqiiqda aan ka hadalno, siyaas xumada ha la iska daayo. Hal shiroo keliya dhibka aad sheegteen weligiis inuu jiro ma ku xalisma? Kuma xalismaayo. Maalin inta la isu yimaado oo madax la keeno oo meediyaha loo yara wax la sheega la kala tago, waxa ku xalismaya ma jiraan. Dadkani wuxuu rabaa xaqooda in la doono siyaasiga ahay, waa inay xuquuqdooda aas-aasiga helaan. Aqoon aad leedihiin, waxgarad aad leedihiin, bulsho kastoo Soomaaliyeed intay leedahay aad leedihiin. Fariista oo tashada oo xisaabtama oo ummadda la xisaabtama oo ummadda la waxaad leedihiin ka qaata, waxay leeyihiinna haddii ayagaabaan daynayn. Marka aniga intaasaan rabaa shirka inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan ugu dhiibaa marka ninka oo xiriiriyaha. Waa mahadsantihi.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamaya, waa mahadsantihiin. Intii hadli lahayd waa laga hadlay. Madaxweynaha Cagjarna waxaan leenahay u hoggaansan dadka odayaasha Hawiye ee Jigjiga fadhiya. Haddaa u hoggaansan weysna waa lagaa gudbayaa oo ra-iisul wasaaraha la aadaya. Hadda kadib waxaan bilaabaynaa marka ujeedda war-saxaafadeed, taariikhda oo maanta ah 6da bisha sagaalaad 2018. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Hawiye ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Itoobiya. Haddaba beelweynta Hawiye ee degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waqti dheer ku dulmanayd maamuladii kala duwanaa ee ka talin jiray deegaanka Soomaalida waxay filayeen inuu mar imaan doono isbeddel shucuubta Soomaalida Itoobiya u horseeda cadaalad, horumar iyo sinaan. Laakiin nasiib darro arrintaasi ma aysan dhicin, waxaana muuqata in weli lagu socdo dariiqii cadaalad darrada ee ka jiray maamuladii hore. Sidaa daraaddeed, iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo ayaa beesha Hawiye ee ka soo jeeda deegaamada Soomaalida Itoobiya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku soo saareen war-saxaafadeedka. Kow, beesha Hawiye ee ka soo jeeda waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaamada Soomaalida, waxaa si buuxda u taageeraya isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, iyo oo muddadii gaabneed uu ku gaaray guulo la taaban karo.
Oona ku soo dabaalay cadaalad iyo midnimo iyo sinaan iyo qowmiyadaha dhexdooda ah. Laba, waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo dagaalada muddooyinkii dambe ka dhacayay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada si loo ilaaliyo nabadda, wadajirka dadka isku deegaanka ah ee labada dhinac. Beeshu waxay cambaareynaysaa kana xun tahay qaabkii maamulka cusub ee ku-xigeenka ama siihayaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo uu u sameeyey oo u dhisay qaybsiga awood qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo meesha lagu dulmay si la mid ah sidii maamuladii ka horreeyey ay u sameynayeen dulanka iyo ku takafarka awoodda dowladnimo. Afar, haddaanu nahay beelweynta Hawiye ee galbeedka, waxaan caddaynaynaa inaan degan nahay 8 gobol, waxaana ka mid ah Doolow, Shabeelle, Qoraxey, Liibaan, Afdheer, City, Faafan iyo Erer iyo 27 degmo. Taasi waxay caddaynaysaa inuu weyn yahay deegaanka iyo saamiga beelaha Hawiye ay ku yeelan lahaayeen haddii loo qaybiyo si cadaalad ah 27-ka wasiir ee uu dhisay Mustafe Cagjar. Lambar 5, beesha Hawiye waxay ayidaysaa go-aankii ay soo saareen 5-tii bisha 9aad 2016 ugaasyada, duubabka, waxgaradka, siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Jigjiga, kaasoo ay ku qaadaceen dhismaha xukuumadda deegaanka Soomaalida looga dhawaaqay. Waxaana caddaynaynaa in weli isbeddelka Itoobiya uusan gaarin deegaanka Soomaalida. Beeshu waxay hogaamiye maamulka cusub ugu baaqaysaa, hogaamiyaha maamulka cusub waxay ugu baaqaysaa ama usoo jeedinaysaa inuu la yimaado nidaam Soomaalida ay ku midoobi karto si ula tartanto shucuubta kale ee maamulada Itoobiya. Lambarka toddobaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya inay gacmaha isqabsadaan lana sameeyo iskaashi, walaaltinimo, cadaalad iyo sinaan. Nambarka sideedaad, maamulka cusub ee deegaanka iyo madaxda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo isku soo dhawaanshaha dadka ummadda Soomaaliyeed. Weli waxaanu taagannahay dulmidiid. Waxaa la yidhaahdaa taariikhdu wax bay hagtaa, dadkuna waa haybsadaa, hirdooglaha lagu socdaa. Waxaan leenahay ugu dambayntii taariikhda Cabdi Iley iyo wixii ka horreeyey maamuladoodii ha raacana leenahay madaxweyne Mustafow. Haddaad raacdana waxaad ogaanaysaa in ay dowladdaada meesha ka bixi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.